Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador Ben Fender, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Kulankan ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo dalka UK, sii wadidda iyo kordhinta taageerada ay u fidiyaan hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin, iyo sidoo kale isxog waraysi guud oo ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha garsoorka dalka. Safiirka ayaa maalmihii u dambeeyey la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo warar xogogaale ay sheegayaan inuu kala hadlay arrimaha qisaasta xukuumadda Somaliland fulisay dhowaan, inkastoo mas-uuliyiintuna u sheegeen in qisaastu ay tahay sharci. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.